Daawadayaal, dhinaca Somaliland waxaa ku cusub baryahanba, sida aynu ognahay, waxaa iska soo daba dhacayay wafuud caalamiya oo kusoo qulqulayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dhinaca Somalilandna lagaga mashquulsan yahay dhammaystirka heshiiskii ay dhowaan hordhiciisa kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo ku saabsanaa 20kii kilomitir ee kirada ahaa ee badda iyo ictiraafka Somaliland ee heshiiskaasi lagu kala bedelanayey. Waftiyada qiimaha leh ee xoogga leh ee kusoo qulqulayay Somaliland oo beryahanba aad loogu soo dhoweynayay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, daawadayaal, waxa ay dhammaantood ka midaysan yihiin in si dhab ah looga midho dhaliyo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen, kaasi oo xal u ah xilligan arrinta Badda Cas, gaar ahaan marinka Baabulmandab ee cilladiisa iyo rabshadihiisu ay cirka isku sii shareerayaan. Wufuudda ugu dambeeyey ee iminka Jamhuuriyadda Somaliland ka degay ayaa waxa ay wararku sheegayaan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Etoobiya uu ka degay magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo lagu xoojinayo amniga labada dowladood iyo iskaashiga amniga ee dhinaca xuduudaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca amniga guud ee dhinac walba ay isaga kaashanayaan labada dowladood, waa Somaliland iyo Etoobiya. Halkaasi oo wufuudda kusoo qulqulaysa Jamhuuriyadda Somaliland ay si xoog leh oo qiimo badan leh ay runtii ugu riyaaqeen amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ka sameeyeen si nabadgelyo ah dalkooda iyo deegaanadooda. Daawadayaal, waxaa si mugle oo miisaan le iminka isu soo taraya dhammaystirka heshiiskaasi Etoobiya iyo Somaliland oo sida ugu dhaqsiyaha badan, sidaan hore idinku sheegay, u dhammaystirmi doona insha Allah. Bulshada reer Somalilandna ay noqon doonto dowlad ka mida caalamka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo dowladaha caalamku ay xilligan u arkeen inay tahay danta guud ee nabadgelyada Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo looga fursan waayey in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado si ay uga mid noqoto dowladaha halkaasi amniga guud ka sugaya insha Allah. Dhinaca kale, dowladda dariskeenna ee Soomaaliya iyadana waxaa xilligan kusii badanaya amni darrada dhinaca baddeeda ee xeebaha Soomaaliya, oo salaasadii iminka ina soo dhaaftay lagu afduubay markab weyn oo laga leeyahay waddanka Bangaladesh. Markabkaasi oo sida la sheegay lagu magacaabo MV Cabdullah, kana yimi Mozambique una socday waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa lagu afduubay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee Muqdisho agagaarkeeda, iyadoo burcad gudaheedii Soomaaliya ay soo laba kaclaysay ilaa iyo intii uu xukunka dalkaasi Soomaaliya la wareegay madaxweynaha dibadmeerka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo amnigii dalkiisa iyo xeeyihiisa ka doorbiday in uu xasad iyo lugooyo la daba socdo Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu bulshadiisa nabadgelyadeeda iyo amnigeeda sugi lahaana ay xeebihiisii uu ka mas-uulka ah ay faraha ka baxeen. Markabkan lagu magacaabo MV Cabdullah oo lagala leeyahay waddanka Bangaladesh ayaa waxa uu dhuxul ka soo qaaday, sida ay wararku sheegayaan, waddankaasi Mozambique, isaga oo u sii jeeday waddanka Imaaraadka Carabta. Dhuxul aad u fara badan oo waddanka Imaaraadka Carabta lagu sidayna uu siday. Markabkan laga afduubay xeebaha Soomaaliya ayaa iminka waxa uu gacanta ugu jiraa budhcadbadeed Soomaaliyeed oo ku haysata agagaarka magaalada Muqdisho, sida ay wararku sheegayaan. Khamiistii maantana uu badda Soomaaliya gudaheeda si rasmiya usoo wadagalay, isaga oo ku soo dhowaaday xeebaha magaalada Muqdisho. Budhcadbadeedan la sheegay inay markabkan haysato oo ilaa 20 qof ay ku sheegeen shaqaalihii markabkaasi saarnaa, oo yidhaahdeen waxay ka qiyaastii ahaan ilaa 20 qof, ayaa waxa ay dalbadeen madax furasho ay markabka kusii daynayaan lacag dhan $5 milyan, taasi oo runtii cirka sii geynaysa amni darradii ka jirtay xeebaha Soomaaliya oo aan iminka adduunku sinaba isugu hadlayn karin, maadaama uu xukuumaddan jilicsan ee iminka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyena ay ka doorbiday caalamku ay wareegaalaysato iyo laaluush ay dowladaha weydiisato iyo mar walba.
Bad aanay shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn oo amniya oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inay dadkeeda iyo dalkeeda kaga mashquusho. Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ayay wadataa, horumarkeeda ayay wadataa, xeebaheeda iyo amnigeedana si sugan ayay budhcadbadeed uga ilaalisay ugana fogeysay. Islamarkaana iminka caalamku waxa uu arkaa in dowladda Soomaaliya ee sheeganaysa badda cas oo ay Somaliland leedahay inay u taag la'dahay tii ay iyadu gacanta ku haysay ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ahayd. Taasina ay iminka sii fogeynayso sheegasho kasta oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegan karto bad ay Somaliland leedahay. Markabkan laga afduubay xeebaha Soomaaliya ee iminka ku sugan agagaarka magaalada Muqdisho ee madax furashada 5-ta milyan ee dollara lagu doonayo ayaa waxa ay dadka qaar sheegayaan in ay lug ku leeyihiin qaar ka mid a xukuumadda Xasan Sheekh oo hore ugu mamay arrimahan budhcadbadeednimada intii hore xilka u hayay Xasan Sheekh muddadiisii tan ka horraysay, isaga iyo budhcadbadeed sida la sheegayo ay wada shaqaysan jireen. Iminkana loo arko in uu doonayo inay budhcadbadeedda mar labaad wada shaqaystaan, halka uu doonayo xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu nabadgelyo noocaas oo kale ah ka abuuro si uu budhcadbadeedda ula shaqaysto. Waa dowlad iyo dad ku nool laaluush iyo waxay caalamka ka boobaan ama ka baadaan, balse ilaabay horumar iyo horusocod ay dalkooda iyo dadkooda hore ugu mariyaan, halka ay Jamhuuriyadda Somaliland intaa ka shaqaynaysa inay xidhiidho caalamiya adduunka la yeelato, nabadgelyadeeda iyo amnigeedana sugto. Daawadayaal, waa ogtihiin Soomaali intay leekayd inay kusoo duushay Somaliland iskuna dayday inay burburiso, balse lugooyo iyo sharafdhac iyo waxay ka qaaday uun runtii iyaga oo iyagu qaawismay oo ay qarankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiina ay u taag waayeen. Somalilantii ay is yidhahdeen burburiyana wax u kordhay mooyaane wax ka dhinmayaana jirin. Daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa bil Rabadaan oo aynu doonayna insha Allah khayrkeeda iyo xasanaadkeeda in Ilaahay ina siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba inay Ilaahay khayr iyo xasanaad u ka siiyo bishaasi barakadeeda. Innaguna sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo islaama, innaguna waa ducaysanaynaa insha Allah in dhibaatada iyo xasaradda iyo xumaanta lala soo doontay Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay uga hiiliyo oo uu qaluubteenna wanaagsan iyo qalbiyadeenna wanaagsan insha Allah Ilaahay inoogu hiiliyo, innagoo aan jeclayn inaynu ummad Soomaaliyeed dhibaatayno, inaynu ummad Soomaaliyeed dhibteeda ku farxno, halka iyagu isu soo kaashadaan mar walba inay dhibteenna iyo xasaradeenna ka shaqeeyaan, balse ay lugooyo iyo sumcad xumo uun ka qaadaan, sida tan maanta ku dhacday ee iyagoo xeebaheenna quudaraynaya ay xeebtoodii budhcad badeec ka dilaacday, islamarkaana ay maraakiibtii caalamka halkaasi ku qabsanayaan, madax furashana ay ku weydiisanayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Ilaahay mahadii, waxa aad mooddaa iminka in islaamnimadu caalamka ay kusii badanayso oo ummadda quluubteedii xataa gaal iyo islaamba aad mooddo in dhinaca islaamka loo soo jeesanaya. Marka aad u eegto bishan Rabadaan, waxyaabaha runtii aad iyo aadka kuu soo jiidanaya, sida madaxweynihii Maraykanka oo Aqalka Cad ee Maraykanka Joe Biden uu ku qaabilay bisha Rabadaan kowdeedii inuu ka addimo oo Qur-aanka akhriyo oo bisha Rabadaan soo dhoweynteeda oo Aqalka Cad ee Maraykanka Joe Biden oo taagan uu Qur-aankaga akhriyo, bisha Rabadaanna lagu soo dhoweeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhinaca kale, waxaa ayaamahan social media haystay baadari u khudbadaynaya dadkiisii oo Kristana oo leh waxa idinka wanaagsan 100% dadka islaamka ah. Waxa uu yidhi gabadh qaawan haddaad aragto waa Christian, halka ay gabadha islaamka ahi ay asturan tahay ee sharaf leedahay buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka islaamka ahi marka uu shaqadiisa ku guda jiro uu ka dalbado cid kasta oo u shaqaynaya inuu helo goob uu ku tukado.